Dowladdii kacaanka intaysan Soomaaliya qabsan ka hor maxaa Soomaaliya ka jiray ayaan rabaa dhowr arrimood bal inaan idinkaga sheego. Siyaad Barre waxaa ka horreeyey dowlado la yidhaahdo dowladihii rayidka ayaa ka horreeyey. Waxay ahaayeen dowlado aan ciidan lahayn, waxay ahaayeen dowlado aad iyo aad caan ugu ah musuq maasuqa. Dowladdii Cabdirashiid iyo dowladdii Aadan Caddaba musuq maasuqu wuxuu ahaa wixii ugu weynaa oo Soomaaliya ka jiray.
Nimayo tolkay Mareexaan, war tolkay Mareexaan caqli badanani. War Mareexaanow, war talow Maxamed Siyaad Barre marxuumka iyo waxaasoo dhan idin kala difaacnaa, Cabdirashiid Cali Sharmaakana midin lacaynaa. Marka see wax idinka yihiin ya horta talow aqliga noocaana waa aqligaagoo bata macrifadaadu yareeya, aqligaagoo bata macrifadaadu yareeya. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka halkaa ka hadlay waa saaxiibkay Xuseen Jaamac, anin Mareexaana haddii Alla ku idmahayo. Xuseen isagoo difaacaya Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayuu qadaf wuxuu ka galay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xuseenow, horta niyo waxaa iska ogey halkaas munaafaqa inaan kursiga ka jiidano iyo marxuumka cambaartalo wato iyo inaad xaafadda kusoo meereysatid ballankeenu ma ahayn, laakiin anoon sidaa qadaf u geystay qadaf u geysanayn baan rabaa wax yar inaan ku hoga tusaaleeyo. Xuseenow, waxaad moodaa 21-ka sano idaacaddii daarnayd, idaacaddii Maxamed ee 21-ka sano daarnayd, inay kuu daaran tahay weli ama documentary ahaan kugu duubantaho meel kuu taalo. Idaacaddaas maxay ahayd? 21-ka wax kama horreyn, wax kama dambeyn, 21-ka wax kama horreyn, 21-ka wax kama horreyn baa kuu daaran. Balse saa maaha Xuseen, way ku khaldeen. Xuseen, waxaa tiri dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke rayid bay ahayd oo ciidan male baabah bay ahayd. Haddaysan ciidan lahayn dowlad Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre muxuu wax ku inqilaabo? Ma maleeshiya Mareexaani wate? Waa su-aalaan ku weydiinay. Haddaysan ciidan lahayn, 64-tii dagaal baan galno, Etoobiyaan dagaal la galno, Etoobiya baan dagaal la galno, Mingista Xaylamaryan baan la galno, waana ka guulaysan, iska difaacnay. Ma maleeshiyaan difaacayay iyo ciidan beeleed miyaan difaacayay mise Mareexaan baa waagaan difaacayay? Su-aashaas adaan ku weydiiyey. Ka rogo laba saar. Waxaa tiri musuq maasuq baahsan baa jiray baa tiri, eex iyo qabyaalad baa tiri. Xuseenow, eex iyo qabyaalad hadday jidho, waxaa la qori lahaa ama jiri lahaa gabadha Qardho joogta iyo midda Xaafuun joogta bahaanta waxay kala soo bixi lahaayeen darajo ay xirato, sida gabadhii Gado iyo gabadha haddii Alla ku roon yahay meesha la yidhaahdo Caabudwaaq lagu sheegay inay haanta ugu jireen, haddii Alla ku haanta caanaha dhinaceeda inay ugu wada jireen darajada, haddii Alla ku roon yahay ciidankoo la xirto. Waa taarikh dhigan. Xuseenow, haddii musuq maasuq iyo eex uu ka jiro waddanka ama uu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin musuq maasuq haysta ee haysta hadduu ahaa, Maxamed Siyaad Barre taliyaha ciidan kama dhigtay ee kuweyna adeer ilma adeertiis ahaa ee dhinac yaacayay oo Cabdullahi Yuusuf ka mid yahay oo Jenaraal Cire ka mid yahay oo haddii Alla ku roon yahay oo ka mid yahay bahalkii raggaas u dhiiban lahaa ciidan oo wuxuu dhihi lahaa igu waardiyeeyay kursigu dhihi lahaa ninkuu aaminaa dilay. Marka been bay kuu sheegeen Maxamedow, Xuseenow, been bay kuu sheegeen. Qabyaala hadday jidho, kursiga si lagu waardiyeeyay Maxamed ninka la yahay Cabdi Cali Sharmaarke buu wuxuu u dhiiban lahaa Cabdullahi Yuusuf u dhiiban lahaa ama Ciro u dhiiban lahaa ama rag kale oo Maxamuud Saleebaan ama Majaartaanka u dhiiban lahaa oo haddii Alla kuray igu waardiyeeya dhihi lahaa meesha. War ma garato horta Xuseenow, adduunka waxaa tiri waxqabad dekedaa la dhisay, adoha la dhisay. Maxamed Siyaad Barre ka hor dalka Soomaaliya wuxuu xornimo haystay asagoo dhanba 9 sano, 9 years buuba xornimo haystay. 9 years maxaa ku dhismi karay? Halkeesa maraynay 9 years kadib? Waxaan maraynay 64-tii. Hadday 9 years ka badaaba 4 sano, 64 waxaan maraynay Etoobiya oo qarniya jidhay inaan iska dhicino baan maraynay. Waxqabad marka awoodaan ku soconay macnaha. 69-kiina waxaan maraynay awood dalku inuu gaaro in afgembi lagu qaban karo. Ciidanku say u tababaran yihiin, u dhisan yihiin, waddanka madaxweynihi in la inqilaabo ciidan awooddaa leh buu gaarsiiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xuseenow, marka cajilkii 21-ka sanaa kuu shidan, dhig cajilkaas, dib u raac taariikhda, wax baar. Mid kale aan kuu sheego Xuseenow, Adduunka miyaad aragta wax ku faanaya keligii taliya soo maray? Halkaan aan ku noolahay waxaa soo maray Adolf. Ma dhamaystiri kara magaciisa, magaciisa ma dhamaystiri karaa. Haddaan dhamaystira waa lay xiraya. Adolf waa garanaysaa, wiilka shaarbaha miiqnaa. Dunida waa adduunka iyo asagay noqoto awood marka la yidhahdo, halkuu Jarmal gaarsiiyey adduunka iyo asagay noqoto. Maxaa ka weyn dal? Maxaa ka weyn u gaari lahaa in la yidhaahdo dalku maanta meesha Ruush iyo Maraykan iyo ay awoodahaas ku haystaan, asaga waxay noqotay aniga iyo inta kale noqoto awood. Maalintii uu isagoo gacantiisa isku dilayna, dabaq iska daaye, guri laba biyaama ah oo Jarmal ku dhex yaal oo ay saarnaa ma jirin. Dukum daakum bay noqotay. Kama dambayn, isagaa cunay. Magiciisu maanta haddaan dhammaystiro waa lay xidhahaya. Ka rogo laba saar, Mussolini aad, Khadaafi aad, halkaa u dego Sadaam Xuseen aad, waxaasoo dhan tiri, Iidi Amiin Daada. Ma adduunka wax dictator ku faana Soomaali baa jirta? Mana mudna, waa khalad. Ma jirto musuq maasuq iyo dembi ka weyn inaad maanta dal inta qabsatid aad tidhahdo xoog baan idinku haysanaya. Ilaahu ma ninka la yihahdo muxuu ahaa Khadaafi Libiya muxuu sameeyey? Wiilka caawa dhasha 50,000 baa akoonka lagu riday, gurigii iyo gaarigii lagu adeeg lahaa loo sameynay, wada shidaal iyo baharka loo saar. Sadaam Xuseen muxuu sameeyey markii la yihahdo dalka waxqabad? Laakiin dadkii baa dhuunta la haystay, xoog baan kugu xukumaya. Anyway, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto. Taasi maanta muhiim nooma aha inaan Maxamed Siyaad Barre aan aflagaadayno. Sidaan uga difaacayay ninka la yidhaahdo marxuum Cambaar baan haddan u taagnay. Cabdirashiid Cali Sharmaakana madaxweyne dimuqraadi u ah. Xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wixii ka horreeyey tusaale baa ku siinaya. Day dowladaha caayaysa Aadan Cadde iyo Cabdirashiidbe waxay kuugu tusaalaynaya. Markii xornimada ay qaateen walaalahan waqooyi, maxaa dhacay? Soomaalidu se isku jeclayd baan kuu sheegaya. Ayagoo bilaa shuruud saa u sida xornimadii bay dha walaalayaal noo qabta, tiinana qaata, aan dowladda isku noqono. Soomaali se isku jeclay, Soomaali se isku jeclay. Soomaali maanta ma isjecesha? Soomaali maanta ma isjecesha? Maya. Maanta qolo qabiil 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 arki karaa ma jiro. Maxay ku dhacday? Kacaankii bay ku dhacday. Soomaaliya kacaankii baa halkaa dhigay. Hargeysa in la gubo, Burtinle in la gubo, balaagaha in la sumeeyo, yaa geystay? Kacaankii baa geystay. Laami baa la dhisay, halkan dekad baa ka dhisan baa leedahay. War saddex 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 markii Soomaaliya loo qaybsho, laba meeloo ka mid a dhimatay oo kacaanku dilay, meel baa noolayd oo qaxooti noqotay. Marka walaalow, dowlad dimuqraadiya, madaxweyne dadku codkooda ku doortay, ninkii baad acaayaysaa, kii dilay oo madaxa badda kaga dhuftay oo meeshii qabsaday baan ammaanaya, maaha wax suurtagala. Caqliguna diidaya maaha, caqligu waa wax wuxuu diidaya. Anyway, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariisto. Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne dimuqraadiga ahaana Ilaahay ha u naxariisto. Haddeer ha igu soo meelaysan anige iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke kaalay kursiga ka doonana. Munaafiqa halkaa fadhiye, munaafiqa halkaa fadhiya, kaalay kursiga ka doonani. Kacaankii wuxuu ahaa iyo wuxuu ahaaba teg, kursiga kaalay ka doonane. Halkaa munaafiqa fadhiya ee haddii Alla kuu rooyahay marxuumka cambaarta leh iska soo horraysiinaya, balaaya xaafadaha kugula soo wareegtay. War waa idin salaamaya reerkii Daarood ahaayo. Intaas xasuusin bay ahayd, saaxiibkii baan xasuusinayay Xuseen Jaamac, waana kaftan baa iga tahay. Waa idin salaamaya, ciao ciao.
Waa niman il dheer oo marka loo eego siyaasadda, waa niman il dheer oo meesha laga soo gelayo in badan fahmaha, inkastoo xalka iyo soolafka in badan ay ku khaldamaan. Maalintii la yidhi waqooyi bari baa la dhisayaa, af labadii baa Puntland yeedhay, waa qayliyeen, waa galgasheen. Dad badan baa la yaabanaayoo lahaa waa xaasidiin dadkan, in wax u dhaqmaan, in wax u abuurmaan bay diidayaan. Waxay ku qawlayeen hadduu yahay madax iyo manjaba, waqooyi bari wax kale looma aasaasin ee in annagana lagula dagaalamaa loo aasaasaya. Arrintaa dadku aad bu ugu kala fakar duwanaaday, laakiin daraad bay ii caddaatay inay waxay sheegayeen run tahay.
Waxaan dhegaystay wasiirka arrimaha gudaha ee Waqooyi Bari oo Xamar jooga oo shir ka soo baxay oo la wareysanayo. Shirkii iyo wixii say u dhaceen markuu ka warramay, wuxuu hadalkiisii ku daray: dadka Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso joogaa waxay ID-ga NIRA ka qaadan karaan Laascanood. Waxaan marka la yaabay, war isagu Waqooyi Bari buu wasiir ka yahay, Qardho iyo Garowena maamulkale ay ka tirsan yihiin. Dadkoodu inay qaataan iyo inaanay qaadan iyo meeshay ka qaadanayaan iyagay u taallaa. What's going on? Maxaa isaga ka galay maamul kale iyo dadkii meesha ay waxaan ka qaadanayaan? Hadday doonaan ma qaadanayaan, hadday doonaan waa qaadanay. Adiga haddii aad Laascaanood joogto oo qof Soomaaliya kuu yimaado oo uu ID doonayo, markaad soomaalinimadiisa xaqiijiso ID-ga si, laakiin inaad baaweyso oo u gacan haadiso dadka Puntland oo taa kaalaya halkan ka qaata, waxay caddaynaysaa oraahdii Puntland ee ahayd Waqooyi Bari waxaa loo abuuray in annaga nalagula dagaalamo inay dhab tahay. Waayo, waxa ninka Waqooyi Bari wasiirka ka galay Qardho iyo Boosaaso anuu ma garanayo. Taasina waa waxay Caraba eeday, waa is-iibin iyo Xasanow dagaalkii aadna fartay waa ku jiraa, hadda ogoobay waxna laguma helin.
Maxaa dhici kara haddii madaxweyne dal uu urur argagixiso ugu baaqo inay qaataan kaarka aqoonsiga ee dalkiisa, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu sameeyey? Dad baa dhihi doona Xasan Sheekh Maxamuud sidaa ulama jeedin, laakiin haddii hadalkiisa aad dhegeysato, wuxuu leeyahay ha imaadaano, ha qaataano, waa muwaadiniin argagixiso noqday, waddan walbana muwaadin hallaabay ama xumaaday waa ay leeyihiin ayuu leeyahay. Taasi waxay ku tusaysaa in uu ku dhiirigelinayo in ay qaataan kaarka aqoonsiga dalka. Haddii marka madaxweynaha sidaa uu sameeyey, maxaa dhici kara? Waxaan eegaynaa sharciga Qaramada Midoobay iyo weliba Maraykanka iyo guud ahaan. Marka hore, haddii madaxweynaha uu sidaa sameeyo, wuxuu jabiyey dastuurka dalka, wuxuu taageeray urur argagixiso, wuxuu urur argagixiso u fududaynayaa inay qaataan kaarka aqoonsiga ee dalka, islamarkaana waxa ay furan karaan bangiyo, waa ay safri karaan oo maaragtay waxay heli karaan adeegyada dowladda. Waana sharci daro in madaxweyne wadan uu sidaa sameeyo. Haahey, waa sharci daro in madaxweyne wadan sidaa uu sameeyo. Adduunkana kamaysan dhicin, welina lama hayo. Sharciga caalamiga ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, xeerkiisa 1373, wuxuu qabaa in shakhsigaasi uu taageero siinayo urur argagixiso. Waa haddii sidaas uu sameeyo, waxaana ka dhalan karaa in UN-ka ay baaritaano ku sameeyaan madaxweynahaasi, in safarada laga joojiyo, in dhaqaalaha laga xanibo, in Golaha Ammaanka ay shir deg deg ah ka yeeshaan arrinkaasi. Maraykanka muxuu ka sameyn karaa madaxweynahaasi sidaasi sameeyey ama taageerada u muujiyey koox argagixiso ah? In ay cunuqabateen ku soo rogaan madaxweynaha, golihiisa wasiirada, saraakiisha ammaanka iyo weliba dhaqaalaha waddankaasi. In Maraykanka uu joojiyo dhaqaalaha waddankaasi uu siin jiray, in la joojiyo tababarada ciidanka, in saaxiibada Maraykanka loo sheego in aysan la falgelin madaxweynahaasi. Caalamka kama jiro dal kaarka aqoonsiga u ogolaanaya koox argagixiso ah, xitaa haddii waddankaasi ay u dhasheen. Kooxaha argagixisada ah waxaa laga ilaaliyaa in kaararka aqoonsiga ee waddankaasi ay helaan. Sababtana waxay tahay, haddii ay helaan wax badan ayaa u fududaanaya. Sidaas darteed looma ogola in ay helaan. Madaxweynaha maanta qalad weyn ayuu galay. Waxaa wanaagsan in uu raaligelin buuxda ka bixiyo oo iska daayo. Haddii uu ku adkaystana, waxaa dhici karta tallaabooyinkan hadda aan idila wadaagay, waxaana dhici doonta in xaaladan ay adkaato. Ha moodin mid iska easy ah.